Koobka waan ii keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Waxaan soo bandhignay ciyaar wanaag.
Bilad sharafeed oo i guddoonsiiyey way jirtaa.
Semifinalka joogtaa, kabtan, afar dhamaadka koobka Barbaarta Global League 2026. Guusha maanta ka waran?
Wallaahi awalan Ilaahi subxaana watacaala uga mahad celinaynaa maanta in la keenay meeshaan aan ku ciyaarnay kulan aad u qurux badan oo aan la ciyaarnay walaalaheen Raadsan. Waxaan leeyahay gar laba kama qosliso. Walaalahay Raadsan waxaan leeyahay guushaas waa wala gaarnay insha Allah, inkastoo xaggayga ay martay maantay. Aad aan ugu faraxsanahay anoo waa kulankii, waa koobkii lixaad oo la qabto oo aan kasoo dhex muuqdo aniga ahaan anoo kabtan ah, anoo magacyo badan wato ayaan kasoo qayb galay koobkan. Laakiin sanadkan waxaa farxad gooni ii siinayo in anoo Garasbaaley wato fanaanada ku buufsan tahay dhabarkii inaan kooxda Garasbaaley ka socdo, matalayna degmada, inaan maanta koobkan ku matalo. Aadaan ugu faraxsanahay iyadoo maanta gudoomiyahii isboortiga degmada oo goobjoog ka yahay daawanayo iyo gudoomiyaha naafada degmada. Farxad gooni ay ii tahay maantay. Dhammaan waxaan leeyahay koobka waxaan geeni doonaa Garasbaaley. Taageerayaashii iyo dhammaan maamulka Garasbaaley waxaan leeyahay koley waa koobka waan ii keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmo.
Semifinalka joogtaan, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii ciyaarta waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Anagana waxaan soo bandhignay ciyaar wanaag. Garoonkana haddii la soo galo gool iyo guuldaro inta baa loo soo galaa, laakiin anaga yoolkeena ugu weyn inaan guulaysano ahaa. Diyaargarow aad u ballaaran ayaan sameynay. Maantana hadda waan guulaysanay. Walaalaheena ayagana waxaan leeyahay aad bay u dadaasheen. Waxaan idin rajeynayaa nasiib wacan iyo sanadada soo socda.
Marka alxamdulilah, maasha Allah, aadaan muxuu ahay aan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala ee guushaa na gaarsiiyey annagoo tiimka magaca Garasbaaley aan ku ciyaarayno. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa in koobkan libinteena dadka ugu xaqa leh muxuu ahay guul ka gaara inaan noqon doono insha Allah. Sida maanta u dadaalnay si kasii baaxad weyn ama kasii sareysanay insha Allah waa u dadaalaynaa.
Horese tartan caynkan oo kale ma ugu guulaysatay?
Tartanka caynkan oo kaleente hore ugumaanu guuleysanin, laakiin mar aan finaal aan tagay way jirtaa oo laga qaaday koobka oo guddoomiye Cumar Finish oo bilad sharafeed oo i guddoonsiiyey way jirtaa. Markaas finaalaan gaaray, marka kaalinta labaadaan kusoo haray, waa koobka waa laga qaaday. Markaan marka aadaan ugu faraxsanahay inaan ruwac dhamaadka ee macnaha Goalball League inaan gaaro. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynaa dadaalka maanta aan sameeyey mid ka sii wanaagsan inaan samey doono.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.